Waa laga qufulay. Haddii aynu sii sheegno inahna Hodheel Xayaat baynu waxaa ku qabsanaynaa, dee waxaa laga yaaba dowladda Muuse inay hodheelka hortiisaba sii hor istaagto ama ay keento, inkastoo dee ciidankii hodheelka taagnaa aanay dowladda amarka qaadan jirin oo waxay doonaan ay samayn jireen. Dadkan hore loogu sii guri jiray oo laga soo duldegi jiray. Berigii dambe qaar ka dhex toos baynu samayn jirnay oo shirar ka dhex toos ah, oo anigoo kale dee intaan maaragtay filinkii ka dhex tooska khayryada waa garanaysaa. Marka intaanu dee intaasoo dhalinyaraa balmalno oo gruubyada iyo whatsappyada iyo meelaha isugu yeedhno ayay ka dhex toosi jireen magaalada Hargeysa bartankeeda oo ay kasoo dhex toosi jireen. Marka filinka maalintii haddii la diido, habeenkii baynu u wareegi jirnay. Marka weli dad la haysta maaha ka jawaabidda diidmadii qayaxnayd ee Hotel Mansoor iyo ta garoonkanba. Habeenkiina dowladdu runtii waaba indhahabay isku haysaa, way yaabantooda, way khalkhalsanta. Marka gelinka dambe iyo habeenkii baynu inagu runtii aada uga wareegnay markii layna xiijiyey, maalinimadkii layna xiijiyey. Maalinimadkii waxan way muuqdaan, laakiin habeenkii way isla dabaqayaan. Sidoo kale inagu waxaanu samayn jirnay dee bacahan screenkan rinji ku qaadi jirnay. Marka gaari walba baarkin buu iska geli jiray marka lagu dhufto, oo gawaadhida shabagale ee dadka yaryariyada markuu rinjigu ku dhaco wuxuu u baahanyay dhowr cisho in laga maydho oo geerashkii la geeyo ama la jiido, gaari kale qaado ama bartaa loogu keeno. Marka bartiisaasuu fadhiid ku ahaan jiray oo bacaha screenka rinjiga oo maar ku xidhi jirnay, kiyo cas iyo kiyo cad.
Waa talibaano muraayadda laga dhufanaya.
Muraayadaynu kaga dhufan jirnay. Markaa haddii 10kii gaadhi lasoo kaxeeyo, lix aynu fadhiisino, afar baa dadka yaryariyan jiray luqluqyada. Marka dambe askartu intay iskaga degta gaadhiga dadka meelaha socsocon jirtay. Gaari askarigu markuu degana dhagaxa ku dhici jiray. Dhagaxuna waa xanuunku loo gaadhigay kaga gabadan shabagale oo afarta gorba shabagal laga dhigay ayay kaga gaban jireen. Marka haddii gaadhigu shabag leeyay way kaga gaban jireen oo dee gas bay siin jireen. Laakiin inagu dee rinjigaynu ku baktiin jirnay oo gawaadhida ku baktiin jirnay. Haddii saaka ay ugu talagalaan dadkan joogay garoonka Xawaadle inay gawaadhidaa sameeyaan, ciyaalka 10 jirkun bay rinji wada dhiibi lahayd. Ugumay talagelin, may ahayn nashqadeennii. Waxaan runtii in badan baan de khabiir ka soo ahay oon dhex fadhiyey. Markaa reerkan reer shir dhegaysanaya bay ahaayeen oo doonaya garoonkan inay albaab ka galaan. Way sii rushaysteen. Meel la rushaysanaya halkaad ku aragtay weliga intaan booyad qaaday meel aan Muuse hortaaganay maynaan rushayn. Banaanka Maroodi Jeexa ee waddada New Hargeysa ee ugu dhaska badan leh ayuun baynu maalintii isugu iman jirnay, laakiin wax booyada lagu sii rusheeyo weligay ma arag. Reerkani markaa umay jeedin. Hodheel Mansoor waxay ku cunayeen faanta iyo keeg iyo sharaab, rabshad diyaaro may ahayn. Xawaadlena biyo iskaga sii rushaysteen. Biyihiina askartuunbaa deerkii loo dhigay, albaabadiina loo dhigay. Markaa laba jahaynu kala ahayn ama isku jaha maynaan ahayn. Laakiin waxa laga yaabaa imika diidmadan qayaxan iyo ceebtan ka raacday ee Habar Walma shiri karto, sheekh dad lagu xidhxidhayo doorkii dhaweytoole loo diiday inay dhowr laba qof fadhiistaan gobolka Saaxil oo magaca Awal sheeganaya, Hargeysana laga mamnuucay. Taasoo kale inay hiidka gaadhsiiso, taa lafteeduna khibrad kale ayay iyada lafteeduna dee runtii usii baahantay. Oo dad baa dadka dee abaabula. Talabaad dadka abaabulaya dee miidiyaha inta ka hadasho maaha, ee intaa waa la muuseynaya, waa la garanaya macnahooda. Marka intii yarayda hadaljaysatay ee qowlaysatada ahayd intiiba waa la muuseeyo, waa loo tegey. Oo goosha number one ka ahoo dee barteedii lagu farsameeyey, dhalinyaradii kale hadali jirtay, intii oo dhan waa la wada macaaneeyo, intaa waa la muuseeyey. Waana dee qaabkii dowladdii Musabix bay adeegsan jirtay oo dadka in la muuseeyo inta meelaha keena hadashaa qofkii qadiyad le mooyaane. Marka waxay abuurayaan wax la yidhaha cabsigelin, anigoo lay dilayaa sanaa lay odhanayaa, laakiin odhan maayaan daba laysoo muuseeyey. Qaar waxay odhanayaan ammaanka nabadgelyada hala ilaaliyo dadka iyaga, waxay iska dhigayaan wax dadkiina u hadlaya, dowladdiina u hadlaya, saanay labadii dhinacba waayin, dhinacii lacagta dhiibayey iyo dhinacii ay ka tirsanaayeen. Marka tiim dhan oo innaga inaga mid oo nooca u shaqayn jiray baa jira. Tiim la aamusiiyo oo aan dowladda iyo shacbiga midna wax ku darsan oo talaagada la yidhaha baa jiro, iyagana qaybta sare ee hilibka lagu xareeyo ee frozenka iyaguna iskeliya oo yidhahda war anigu reerkana kama hor iman karo, waxaygeena waan iska qaadanaya, markaa siidaan raacaya shariya khayr. Markaa iyaguna waxba kuma darsadaan. Waxaa la yidhaha qaybta talaagada oo tiimka talaagaduna iyaguna way jiraan. Tiimka jindagaagaynada iyagu way jiraan oo waa kuwa reerka soo caayiyaba iyo maxaa idinka maqan, waa kuwiina odhan jiray inaga maxaa idinka maqan dee inuu odhan jirnay dee in doorashana loo qabto xisbigana aana laga baabiinin dee. Marka tiim baa imika mar loo diyaariyey iyagana la odhanayo maxaa idinka maqan. Marka dee waxaa ka maqan xisbigoodii in.
Ay tacab kaga dhintay dee in lagu wareejiyo oo faraha looga qaado oo laga daayo riwaayadda yar ee Kaahin guriga biibsiga ina Ciro habeenkii ku shidaya riwaayadda ah ee laleeyahay Habar Jeclaa isla dhacdo. Habar oo la bilaa xisbi ha noqoto oo iyagoo dayacan cod fartaha laga helo, oo wasiiradu ha kala keenkeenaan, midba cod ha keeno reerkooda. Marka saa dalka 10 sano ha lagu haysto. Calaa kulli xaal, marka laysu wada geeyo, khibradda way ku yartay, oo xataa shirka laftiisa qaabka khibradda ka yara maqnayd. Laakiin Habar Awal ma mudaharaado oo waa dad cabsadoo dib u joogsada. Ninka taa yidhahdaa waa beentiisa. Habar Awal waa reeraha ugu indha adag leh. Hadday kacaan ma fadhiistaan. Reeri Daahir Riyaale xiijiye dowladdii albaabka isugu qufulay bay ahaayeen. Ma daalaan. 7dii sano Muuse sax iyo qalad baday ku berbertaagnaayeen, ma naxaan. Laakiin khibrad la-aan baa haysa. Manay diyaar ahay wixii aynu diyaar u ahay. Oo dee weli malaa waxaan filayaa inaan hiidku gaadhin, imanku mudmud soo gaadhaya dee albaabadan laga qufulaya Mansoor iyo hodheelkan kale iyo dee garoonkan albaabka labadaba laga qufulay. Marka waxaan filayaa inuu diirinayo uu daawaha ku fuleeliyey iminka oo haddii dee
Laakiin Liibano, su'aalataan ku weydiiyo walaal, maanta markay taasi dowladda horgashay, soo mar walba odhan mayso sidii sameeya oo kusoo dhiiran mayso ile maanta markii ay aragtay halkay mariyeen?
Marka dee uu qarameynayey, eeg, 94-kiina Cigaal bayna yar qarameeyo oo isku dayey in reerkan la qarameeyo oo amar dowladeed la yar keeno. Marka lahaanshaha reerkani ay hadlayaan iyo awooddan soo taagtaagan ee qayaxan, qayb yaroo qarameynaa ku jirtay oo tijaabaa. Tijaabadiina xukuumadda imika waxay aaminsantahay inay shaqaysay oo u shaqayso, dee waa tii koowaad. Marka inuu isku dayo may xumayn inuu yidhaahdo dee aan qarameeyo, qofyaan juuq odhanin oo hala cabsado, awood dowladnimo matel. Sidoo kale Cabdiraxmaan nin u adag maaha in maaragtay, nin u adag maaha wixii dhacaya. Aad buu nugul yahay Cabdiraxmaan markay noqoto mushkiladaha, oo dee dadkii odhan jiray war baqan baanu ahaan jiray. Cabdiraxmaan haddii maanta intani ka weyn buu ka filanayay beesha Habar Awal. Cabsi weyn baa xukuumadda dhexdeeda ka jirtay, qalalaaso weyn iyo cabsi weyn baa ka dhex jirtay. Cabdiraxmaan markaa maan joogin, amarka dhimashadana maan bixin buu ugu talagalay maanta inuu shir yaro bilaa macnayo oo gaari tagsiga yar ee airportka ka dhex shaqeeya uu ka qaado Imaaraadka oo uu dibadda uga qaado. Marka ay dhimasha timaado, teeniyo kale uu moodayo, haddii ay dhimasha timaado maan joogin, amarkaa maan bixin, waa lala xisaabtamaya dadka intaas sameeyey. Farsamo noocaasuu doonaya inuu kusoo noqdo. Cabdiraxmaan mushkilada uu ka baxsadaa, maaha nin xamila oo sidii dee ninkii ina bixin dhaadka ay soo taagnaa. Aabihiin baan halkan gaw ka siinaya odhan jiray maaha. Marka qorshe Cabdiraxmaan waxay ahayd markuu soo noqdo inuu yidhahdo yaa dhintay yaase nool. Marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay iska soo noqo, waxna ma dhiman. Reerkana garoonka yaraa waa laga qufulay, shir buu ahaa. Warqadii inay ku akhriyaan hodheelkii u diiday, garoonkii inay ku akhriyaanna u diiday. Waxaan se filayaa in hiidku dee uunaad gaarsiisood ka yara xanaajisay. Laakiin taarikh baa maanta isqortay runtii oo ah in beesha Habar Awal aan mamnuuc tahay bay dee inay shiraan. Marka halka taariikh ee uu Cabdiraxmaan maanta saxeexday waxa weeye in uu diidi karo beelweyntii Habar Awal oo Siilaanyo Daahir Riyaalaba runtii aada uga baqanayeen in dee hadallada intaa leeg lagula dhaco. Xisbi ma shiri karo waa dee la odhan jiray oo ragga siyaasiyiinta waa la eriyan jiray. Laakiin beel dhan in la yidhaahdo maaragtay khudbad kuma qabsan kartaan hodheel Mansoor iyo ka kale, inagoo 242 qabsanay, Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 iyo Gacli wax u waaweynaayeen, haddana dee wuu xariiqday taariikhda oo baashu dee way isqortaa, baasha lama diido markay isqorto. Wuu xariiqday taariikhda odhanaysa Habar Awal isuma iman karto, ma shiri karto. Sheekh lix nin baa lagu xidhay, hodheel Mansoor waa laga xidhay, shir buu ahaa. Laakiin ereyga odhanaya isu soo bax iyo fawdiya qalalaas oo reerkani may ku baaqin, odayaashooda kumay baaqin, hadda muxuu ahaa sabaystahoodii ma odhanin, guddidoodii ma odhan, salaadiintoodii ma odhanin, odayaashii xisbigu may odhanin sida Musabix iyo isu soo baxa, siciimkii xisbigan hogaaminayay iyo odayaashoodii. Marka intoodaas midna ma odhanin dee isu soo baxa oo waxa aynu samayno. Laakiin waxaa la yidhi garoonka Xawaadle khudbadaydu ku jeedinaya kaalay maadaama shirkii Mansoor inoo diiday.
Way Liibaanow, su'aalaan ku weydiiyey ninka kula hadlaya waa arag weyn wey yeersu kushkushay abti.
Bal sug walaala bal.
Maya, waan degaya Inaad su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
Liibaan.
Waa
May su'aalun baan weydiinayay Liibaan, hal su'aal baan weydiinayay Liibaanow.
Mee dood bay idinka noqonaysaa, yar suginaad, waan degayaa.
May dood baa waa su'aalun baan weydiinaya kushkushay. Liibaan isku nin reer Hargeysa baanu nahay. Hadduu xasuusto, 7 sano ka hor baanu markuu page-ka soo furtay Facebooka aan su'aal weydiiyey. Waan ku uhi, "Liibaanow, anaa kula hadlay, nin bahgooba baana, waxaan ku tusi doonaa adoo shaqaala nu ah." Maantana ninka odayga waa mucaarid, mucaaridnimadiina Subeer walbuu ka dhex baadhaya, isagoo nin ciidagalaana, nin Xuseen Abukura baana.
Naga tag, naga tag.
War waxa jindagaaga iga deji dee.
Inaadeer, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Wuu degay inaadeer Liibaana wey.
Waxa jindagaaga iga deji. Ha, ma jindagaaga lama sheekeeyo.
Liibaan iyo ninkaas isku teetal maaha, soo qabanin, aniga gacanta igaga dhacday, waa wuu degay, wuu tuurmaday.
Gamaya wax dadka jindagaaga caadiga Dadka lama hadlo.
Laakiin ha keenina golaheena.
Eeg, nin takhasusu labaanay dadka iska qadeeyey iyo wax bariiska la siiyey iyo dadka baahan iyo dadka dareenka dadkooda ka ganacsada. Anu nin dareenka dadkiisa ka ganacsada maan ahayn, caaqil ummad hogaamiyey baan ahaa.
Inaadeer, adigu waad guulaysatay, isku teetalba ma tiidin.
Ninkii kursiga saaray, ka dambeen saarayo iyo cidda dambeen la shaqaynayana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Reerka iyagu way dhaaftay taariikhdii ahayd kursiga ma geydaan, way fuuleen. Cabdiraxmaan baa hogaamiyey tuur, gudoomiye sanan buu ku guulaystay, kana xiniyahaygaan ku saaray, kursigii baan saaray, waan fadhiisiiyey. Saaka waxaa ii muhiima dalkii dadku inuu nabad noqdo, Cabdiraxmaanna shantiisa dhammaysto, kursigana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu dhex wareego, qaranka iyo dadkii ummadana u dana, wixii runana aan laga gaban. Afhayeenna waanu noqon karaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada, wadajirka, wada noolaanshaha iyo wixii ummadda qalad ku ah iyo waxaan ummadda qabanin. Laakiin totally saydaba la colbaanay, ama Garxajis ha noqdo ama beel kale ha noqdo, ee nin reerkoodii oo maaragtay la caburinayo, la juglaynayo. Garxajis maanta wax ka dayacani ma jiro. Xaajigaa hurdayo anaa meesha u saaray, kursigii way ku fadhiisteen, muxuu qabanaya isagay u taallaa. Laakiin gaga cidlaa habeenna kagama tegin, kamana iibsanin, dad kalena ma odhanin. Totally and absolutely. Ajandihii aan lahaana intaas kastoo odaygu caaqil aba kor looga noqday oo reerkiiba uu cidla kaga cararay oo shaqada qofkii laga eriyaaba uu Garxajiskan kala noqday. Laakiin haddana dee muhiimaddii ugu weyneyd iyo taarikh xumadii way naga dhammaato, waanu iska maydhnay. Taan muftakhir ku ahayna intaa weeye, nin wax qaban karo hadafkiisa iyo darajadiisa iyo farsamadiisa bartuu taagayey qabtayna waanay. Iminkana nasashaabaan ku jiraa. Wixii qaldanee dadkana dee nin siyaasi baan u ahayba.
Inaadeer, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Liibaan. Su-aashayda waxa weeye
Su'aalaha way weydiinaysaa, qof walba su-aashu qabo weydiiya oon ka baxsanayn su-aal dee qof la weydiin karo caadiya waa unbaynu ayuunbaa la weydiin karaa.
Waasay tahay inaadeer. Maxay haytoy, waan salaamaya horta inaadeerkay. Isagoo nin lagu daydo weeyaan oo raggii ku dayanayay inay maanta isaga isdhahan may ku qada waayaan daro. Markaa Liibaan waa tusaale noole, ka fogaada baan leeyahay. Inta ku xigta waxa weeyaan adeer, okay, xukuumadda anigu waxaan fahmi lahay xukuumaddu ma Habar Awalun bay shirka u diideysaa mise beelaha kale Somaliland degan maanta hadday dhahaan shir baan qabsanaynaa weeyaan su-aashaydu. Ma waxay dhahaysaa waan idiga joojinay mise waa Habar Awalun? Bal su-aashaas ee iga jawaabin adeer.
Xukuumadda ma u socoto shir beeleed yaan la diidin oo ha la diido oo lama ogola. Shir beeleed wuu socdaayo, dee waa kan Salaxley baa ka socday, laga shirayey sidii banka wax looga qaban lahaa oo reerka ciidagalaha lagala shirayey. Shir beeleed dalka uu ka dhici karaa. Dagaalka socdaa waa Muuse Biixi oo doonaya in uu hago mustaqbalkii Subeeriyadda iyo xisbiga Kulmiye ciddii u dhiibi lahaa. Ina yaroo dhallinyaraha Ciise Muuse abuuna soo diyaariyey. Barawal inay bilaa xisbi u noqoto ayuu Ciro ugu talagalay.
Siduu hadhow shanta sano, siduu 5ta sano uga helo codka dambe.
Marka dagaalka horta Siduu cod dayacan uga helo, uu yidhahdo xilalkii baan idinka idin wada siiyey, Habar Jeclaa idinka masayrsan oo kusii jeedsada, halkan Ciidagala airportka idinku eriyanaya. Ahamiyadda Ciro ugu weyn waxa weeye inaan reerkan Subeerawal gacanta xisbi ku qabanin. Marka tii waxay kaliftay xataa Kaahin iyo Ciron wada shaqayn jirin inuu yidhaahdo halkan fadhi. Kaahinna Habar Jeclow ka aarsanaya number one. Habar Walna way dacaayadeen, waxay dhahaan cod maad keenin waqtigii Muuse dhacayay. Habar Jeclana wuu cadhaysan yahay, marka inuu kala jabiyo isagu kursigan iska fadhiyo Habar Jeclo Kaahin wuu ugu talagalay. Marka Xirsi oo hoos fadhiya Ciro, Kaahin oo bartan jooga iyo ina Xaashi, saddexdaasi waa la tartamayaashii Ciro, way isla dhaceen, waa reero baaba'ay. Number two, codka dayacane Habar Awalna in Muuse laga hoos saaro. Marka sidii loo kala reebi lahaa Habar Awal iyo Muuse sabayste, markaa waa muusaysan yahay dagaalku. Markaa wuxuu ka dhex socdaa Muuse iyo Ciro oo ah ciddii xisbigan maamuli lahayd. Run ahaantiina dee xisbiga Wadani Cira mas-uul ka ah, hogaamiye u ah, xisbigan Kaah dhinaxaashaha hogaamiye u ah samaystay, xisbigan kalena dee Muuse ayaa hogaamiye ka ah. Siraan isagu kaga tegey, isaguna ciddii uu kaga sii tegi lahaa waa inuu sameeyo, waayo waa madaxweynihii shalay tole xisbiga xaakimka ah, waa qofka ugu sarreeya siciimka ah. Choiceka iyo ikhtiyaarka isaga iyo dadweynihiisa hale. Dadkii daba socdayna waa dadkii codeeyey ee codkan keenay lagu shaqaynayo. Marka fahanka xisb filimku waxa weeye yaan shir la qabanin. Shirkan qodobka kasoo bixi lahaa muxuu noqon kari lahaa? Dee dadkan guriga Cirro habeenkii saqda dhexe ku shaaxaynaya.